Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Burco oo Hargeysa kula hadlay telefishinka Sahan, waxa uu ka hadlay khilaafkii la kowsaday golahaasi deegaanku halka uu hadda sal ka dhigtay. Waxa uuna sheegay in arrintaasi odayeyn muddaba uu ka waday wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Macnaha golaha deegaanku kolley malaa golayaasha deegaanka ama Hargeysa ama Burco ama Boorame ama Berbera nuxnuxda iyo hadalhaynta way iska jirtaa. Dee malaa qoladayada Burco ayaa codkeedu yar taagtaagan yahayoo kor u qaadqaaday. Kolley iminka waxaa jiray in wasiirada Somaliland ka mid ah uu jiray maamulkii degmada oo uu maamulkii heer qaran uu u yahay uu odaynimo kolley xog waraysi iyo qorshihii, maadaama golaha deegaanku intii uu iminkiis haystay waxaan ku soo jirnay xaalado badan oo ay ka mid tahay rabadaantii oo aan la ishaleelinin, hawdka Burco oo reer isku tuurtuurayeen. Marka kolley Cali iminka asagoo jaanisidiisa shaqana ku guda jira waxa uu tegey degmada Burco. Maan jooginoo kumaan jira anugu, laakiin xogta ama warka sidaan ku hayo wasiirka iyo golahu intay is waraysteen in uu isu soo jiido. Waa wasiir Cali Mareexaan. Marka khilaafkaygaasu meel wacan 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 buu marayaa, meel shaqa taallana. Wasiirku kale wada hadalla wuu ka bilaabay inuu isu soo jiido oo golaha isu keeno oo yacnihii wixii xunay tashuusha meesha ka saaro oo degmada loo wada shaqeeyo, heer qaran iyo heer degmaanu nahay, oo gacmaha la isqabsado ayuu horta ma garanaysaa. Markaa dee xaaladuhu kolley waanay soo gabagaboyn, meel wacan buu maraya.
Dhanka kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu meesha ka saaray eedo uu sheegay in aanay macno badan ku fadhiyin oo loo jeedinayay wasaaradda biyaha, kuwaasi oo la xidhiidha waxqabadka ay ka fulisay dhinaca bariga. Waxa uu sheegay xildhibaanku in wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxqabad weyn uu ka qabtay gobollada bariga, islamarkaana ay gobollada Somaliland u siman yihiin oo aan lagu eedeyn karin, buu yidhi, wasiir gobolla gooniya sacabka u tuma.
Waa wasaaradda keliya ti wasaaradaha iminka Somaliland aan isleenahay waa ta ugu dhaqdhaqaaqa badan leh. Meel kasta oo biyo laga soo saaraana qof muwaadina oo reer Somaliland loo soo saaro. Kolley waxaan aaminsanahay, anugu gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa, degmada Burco, in dhaamamkii ugu waaweynaa Oodweyne oo degmo doorashada gobolka Daadmadheera iyo Xaaji Saalax oo la mid ah in laga qoday dee dhaamam aan laga qoday dee magaraysa gobollada bariga ama kuwa galbeedka ee Somaliland hal dhaamoo keliya ka weynoo Gabileyaan malinaya. Marka dee kolley maanta anigu ma aaminsani in la odhan karo carasan dhulkan waxaa mataqaanaa dhulkan beerashada iyo dhulkan loogu talagalay biyo soo saarka dhagaxa iyo dee bahalka ah dhulku kala adagyahay. Oodweyne ilaa gobolka Togdheer waxa weeye dhul beereed oo kale ahoo yacnihii biyuhuna ay ka soo gororaan. Marka leeyarkan waxaa iminka saddex ceel baa ka dumay meeshaas. Tusaale ahaan ceelkii meesha lagu odhan jiray, meesha lagu dhahdo ii sheeg, Beliswille wuu dumay. Dhagax Dheer balli baa ka dumay, sababtoo ah kolley waxa aan limidkan ceelkan iyo waxaan isleekayn. Dee markaa dhaamka waxaa loo keenay meesha si dhaamka wuxuu u yimi oo uu ugu jiraa dee dhaamkan baleeg iminka matala Xaasaalax dhaamka laga qoday qiimo ahaan wuxuu u dhigmaa afar ceel oo laga qoday meelaha kale ee Somaliland, sababtoo ah maadaamay dhowr hore oo la tijaabiyey halkaas ay ka soo baxday in ay ceelasha ka suurtogeli waayeen aaggaa Oodweyne iyo gobolka Togdheerba ah, waxaa loo bedelay dhaamam. Dhaamamkan waaweyn ee loo bedelay ee iminka hadeerto aan taabtay Oodweyne iyo Xasaalax oo kale, Xaasaalax wasaaradda biyaha ayaa hirgelisay, Oodweyne sidoo kale. Waxaana dee waatan maalintii waxaan ka mid ahaa anugu shirkadaha weliba ku tartamay ee doonayey in ay meeshaa dhisaan ama ay qodaan. Waxaa ku guulaysatay oo la siiyey shirkadda Araforo oo degmada Xasaalax ka soo jeedaba.
Waxaa kale oo ku guulaysatay meesha lagu yidhaahdo kaa Ood Weyne, dee nin Habar Yunisa oo beerato iyo magaraysa aagaadee. Marka waxa qiimo ahaan 160 waa badahaan, balliciisuna waa 140, hoosna waa 4 mitir. Kaxaasaalaxdan kugu noqdo waa 510 qiimihiisu. Wuxuu la mid noqon karaa laba ceel ama saddex ceel haddaynu soo magaraysaa oo biyaha meel loogu tago. Waa 120 saasa iyo 80 saasa iyo 4 mitiro hoosa. Waxaan kaloo kuugu darayaa meesha lagu yidhaahdo Oodweyne waa 574, agabkiisa oo dhanna u dhamaystiran yahay. Waxaana dhisaysa Allafoorna ayaa Xaajaalax dhisaysa. Meesha lagu yidhaahdo Oodweynena waxaa dhisaysa Caalami oo nin dee Isxaaqa ya Badri. Markaa walaal, kolley anigu ma aaminsani in maanta dee aanu leenahay nolooma samaynin riigtii iyo dhaamkina. Kolba meesha kii ka soo baxa ee dee meesha ay nasiib u yeelato in laga hirgeliyo, laga qodo, waa waajib.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.